Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay ee ku sugnaa dalka Maraykanka oo uu safarkoodu galay maalintii 11aad ayaa lagu soo dhoweeyey xarunta machadka Washington Institute for Near East Policy. Waxaana soo dhoweynta kadib uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi halkaas ka jeediyey khudbad xog waran ah oo uu madaxweynuhu kaga hadlayay muhiimadda safarkiisa iyo waxyaabaha ay kala hadlayaan maamulka dowladda Madaxweyne Biden. Muhiimadda siyaasadda juqraafiyeed ee halka ay Somaliland dunida kaga taallo ayaa uu Madaxweyne Biixi ku tilmaamay mid muhiim ah oo u baahan in Somaliland lagala howlgalo ilaalinta marinka muhiimka ah ee Badda Cas, kaas oo ku dhararan xeebaha Somaliland.
Somaliland has more than 460 miles of coastland.
Somaliland waxa ay leedahay xeeb dhararan in ka badan 460 mayl oo dhul xeebeeda, kuna teedsan gacanka Cadmeed iyo marinka laga galo Badda Cas. Waxaana uu Madaxweyne Biixi sheegay in aanay aqoonsi la'aantu Somaliland ka xidhaynin inay dadaallo diblomaasiyadeed iyo xidhiidho wadahadal oo ay ummadaha ku teedsan marinka istaraatiijiga ah Somaliland la yeelato.
Our lack of international recognition should not be a reason
Waxaana uu Madaxweyne Biixi tusaale u soo qaatay sharikadaha ganacsi ee laga leeyahay dunida kale ee sida isku hadlaynta iyo kalsoonida leh u maalgashanaya Jamhuuriyadda Somaliland.
Last June, our government and Dubai-based
Juuntii hore waxa ay dowladdeedu dekedda Berbera ka hirgelisay terminaalkii konteenarada, kaas oo ay samaysay shirkadda DP World, waxaana ay taasi buddhig u noqotay wejiga hore ee mashruuca casriyeynta iyo ballaarinta dekedda Berbera.
The completion of the first phase of significant port expansion and modernization project. In October,
Bishii Oktoobarna DP World iyo sharikado kale waxa ay ku dhawaaqeen inay hirgelinayaan kaabayaal kale oo ay ku jiraan kooridoorka Somaliland iyo Itoobiya isku xidha iyo kuwo kale oo dhulka gudihiisa maraya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay ujeeddada safarka wafdiga uu hogaaminayo ayaa yidhi:
I came to Washington to seek a meaningful engagement and partnership with
Waxa aan Washington u nimi raadinta xidhiidh wada shaqeyneed oo saaxiibtinimo oo dhex mara Somaliland iyo Maraykanka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay sida aan Somaliland iyo Soomaaliya waxba isugu jirin siyaasad ahaan iyo maamul ahaan ayaa yidhi:
We all have witnessed the deterioration of the political and security situation in Mogadishu.
Waxaa dhammaan laga markhaati yahay xaaladda siyaasadeed iyo nabadgelyo ee sii xumaanaysa ee Muqdisho. Maraykanka iyo dowladaha kale ee duniduba waxa ay ku daaleen in wax lala qabto Soomaaliya oo ku fashilantay hagaajinta iyo dejinta siyaasadooda iyo amnigooda. Sidaas darteed waxa aan intii aan Maraykanka ku sugnaa ku gorfaynay, Maraykankana kala hadalnay in awoodda la saaro sidii Maraykanka iyo Somaliland ay u wada shaqayn lahaayeen.
The Biden administration
Waxaana maamulka Biden ay nagu raaceen in ka shaqaynta xidhiidhka danaha Somaliland iyo Maraykanku lagama maarmaan yihiin,
including maritime security, counterterrorism,
kuwaas oo ay ku jiraan sugidda amniga xeebaha, la dagaalanka argagixisada, arrimaha bani'aadamtinimada, ilaalinta deegaanka iyo dardargelinta howlaha ganacsiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxda machadka uga warramay kulamadii xubnaha Koongareeska ah iyo wafdigiisu ay galeen, kuwaas oo ay guulo ka gaadhay Somaliland.
These bills will require the defense and State
Hindisayaashaas sharci waxa ay suurto gelinayaan ka wada shaqaynta nabadda iyo xasiloonida iyo xidhiidhka kale ee Somaliland iyo Maraykanka, Waana bog cusub oo noo furmaya annaga iyo Maraykanka.
and Somalia. Our friends here understand
Saaxiibadayda halkani waxa ay fahamsan yihiin doorka nabadgelyada iyo hanashada dowlad wanaagga Somaliland ee gobol ay ka jiraan maamul xumo, kooxo xagjiriin ah iyo mushkilado kale.
Terrorists. The successes
Madaxweyne Biixi ayaa caddeeyey yoolka Somaliland ee geedi socodka dimuqraadiyadda iyo xasiloonida oo Somaliland iyo Maraykanka ka dhigaya kuwo ku habboon inay gacmaha isu qabsadaan oo ay ka wada shaqeeyaan. Maxamed Ibraahim Dhimbiil.